Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba joogtaan iyo si weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Waxa aana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo alaaba toddobaadkiiba hadahan oo kalada si toosa dogol socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka alaba waxaa mar weliba idinla socodsiiso oo idin soo saarto aniga Sumeya Cabdiqaadir. Barnaamijka Madashana waxaa markaasi aan diirada ku saarnaa amuraha dhalinyarada, hadba xaaladda markaasi taagan ee ku saleysan, inagoo ku cabireen ah dareenka dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan doorka aan markaasi diiradda u saareyna ayaa waxa uu noqonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaadani karaan ka hortaga damaca Etoobiya ay markaasi ku qaadeyso badahina Soomaaliya. Waxaana barnaamijka markaasi saaxiibyaal ugu marti ah guddoomiyaha Midowda Ardayda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Aadan Maxamed, oo markaasi si toosa stuudio Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed u jooga. Cabdullaahi, marka koowaad soo dhawow, marka labaadna waa kuma horta Cabdullaahi?
Okay, ugu horreyn waa ku salaam Sumaya, dhammaan adiga iyo bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxay ii tahay sharaf gaar ah inaan maaragtay marti aan ku ahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaas kadib, Cabdulaahi, magacayga waa Cabdulaahi Aadan Maxamed, waxaa ku magac dheeraya Shiine ama Shiine Geljire. Waxaa ahay guddoomiyaha Midowda Ardayda Jaamacadaha Soomaaliyeed, ardada dalka wax ka barata, sidoo kaleetana dalka dibadiisa waxbarasho ka wada. Dabcan barnaamijka maanta martida ku nahay iyo dhaqamadoodana si fiican u garanaya damaca guracan ee qolyaha Etoobiya. Marka Cabdulaahi waa kaasa, waa nin dhalinyaro ah, guddoomiyaha Midowda Ardayda Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Su-aasha xigtaa jeclahay inaan barnaamijka ayadana aan kusii socdo ayaa waxa ay tahay, horta dhalinyarada Soomaaliyeed kaale caynkee aba ay ka leeyihiin ama door caynkee ayay ka leeyihiin ka hortaga dal weliba markaasi isku dayi kara, kaliya Etoobiya ma ahane, dal weliba markaasi isku dayi kara inay damac ka gasho dhulka Soomaaliyeed?
Sumaya, aad waa mahadsan tahay. 75% bulshada Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Kan askariga ah waa dhalinyaro, kan wariyaha waa dhalinyaro, kan aqoon-yahanka ah waa dhalinyaro, kan xafiiska fadhiya waa dhalinyaro. Haddii ka hortag ay dhahaan, qofka ugu horeeya oo ka hortagi kara waa dhalinyaro. Marka si guud iskaashi iyo fikir aa loogu hortagi karaa wax kasta ee maaragtay dowladnimada iyo nidaamka Soomaaliya maaragtay inay cagaheeda ku istaagta hor istaagi kara. Si guud aa ugu wada hortagi karnaa, waxaa ugu wada hortagi karnaa iskaashi inaan sameyno annaga. Weliba anagoo qiimeyneyna hadduu meeshaas meesha maaragtay xaaladda ay noogu soo wajahan tahay, haddii ay ahaan lahayd maskax, haddii ay ahaan lahayd muruq, haddii ay ahaan lahayd gacan, intaba inaan maaragtay qiimeyno, ka hortagno. Qof walba oo dhalinyaro ahna waxaa ka saaran waajibaad shakhsi ah ka saaran, sababtoo ah qof walba gurigiisa suu waajibaadka ka saaran uu u ilaaliyo aa loogu baahan yahay inuu dalkiisa u ilaaliyo. Sababtoo ah maanta aniga waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ku dhashay dalka, waxaan ku barbaaray dalka, waxaan wax ku bartay dalka. Dalka markaan ka baxno, dabcan Soomaaliya saas waay, Soomaaliya saa already wayna dhibaysaa. Haddaan maaragtay dee wanaajina, haddana dhankii wanaagsana, haddana haddaan wax wanaagsan sameyno ama dalka uu fiicnaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa Soomaaliya waa kaas. Marka mar walba guriga adiga aad leedahay ama sheyga adiga aad leedahay waa kaaga duwan yahay sheyga kaleeto. Dabcan dunidan dadyo fara badanaa ku nool, waxaa ku nool qowmiyado fara badanaa ku nool, waxaa ku nool dalal fara badanaa dunida ku yaalo. Dal kastana dadkiisaa dhista, weliba dhalinyarada. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ugu hortegi karaan inay iskaashi sameeyaan.
Waa tahay, iskaashi ayaa ugu dambeyn kusoo duubtay hadalkaada. Markaan fiirino ardayda waxbaratay iyo kuwa markaasi waqti xaadirkan ku jiro goobaha waxbarashada, iyagoo naftarkooda doorkooda ku salaysan inay maaragta iska difaacaan cadow weliba ku wajahan dalkooda, maxay noqon?
Aada mahadsan tahay. Horta ardayda waa hoggaanka berri, waa dadka maaragtay mustaqbalka dhow isu diyaarinaya insha Allah. Aniga baa ka mid ahay. Marka dee maadaama aan nahay dadka maaragtay jiilka cusub ee dalka aan nahay ama dhiiga cusub ee dalkan aan nahay, aan wax u baranaynana, waxa wanaagsan qof kastoo wax baranayo inuu maaragtay faa'iida uu kusoo celiyo dadkiisa iyo dalkiisa uu kusoo celiyo. Gaar ahaan ardada waxaa saaran waajibaad. Maaragtay haddii maanta loo baahdo qof dhakhtar ah, wuxuu kasoo baxayaa dhalinyaradu kasoo baxaya. Haddii maanta loo baahdo pilot, haddii loo baahdo kii wax bartay uu kasoo baxaya.
Oo ciidanka cirka Soomaaliyeed hadduu ka mid noqonayo, haddii maanta loo baahdo qof maaragtay technology waxyaabo noocaas ah, ardaydu kasoo baxaya. Sidaa daraaddeed marka ardada waxay ka leeyihiin kaalin weyn ay ka leeyihiin, waa maaragtay waxay garab istaagi karaan ciidanka maaragtay ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee cadowga kala duwan maaragtay dagaalada kula jira. Marka ardada kaalin weyn ay ku leeyihiin, ayagoo ay ku saleynayaan hadba waxay baranayaan loogu faa'iideysanayo.
Waayo, su-aasha xigta oo markaasi aan tallaabsanayo waxa ay tahay, Cabdullaahi, aad oo mahadsan tahay, dhalinyaradu markaasi miyay si fiican ugu diyaarsan yihiin ama ugu diyaar garoobeen inay markaasi ama fahanka khatarta ka imaan karta damaca Etoobiya, yacni kuwa waxbarata iyo sidoo kale dhalinyarada naftirkooda haba ku jira markaasi xagga siyaasadda, fahamka ay ka qabaan damaca Etoobiya ama khatarta ay leedahay, ma u diyaarsan yihiin ama u diyaar garoobeen?
Aada mahadsan tahay. Horta ugu horeyn qof Soomaaliyeed ama kan Jigjiga ku nool ha noqdo ama kan Hargeysa ku nool ha noqdo ama kan Kismaayo iyo Muqdisho ku nool ha noqdo, qof Soomaaliyeed oo maanta Etoobiya maaragtay in xadgudub ay sameyso ku qanacsan ama rabo ama maaragtay xitaa xuduud beenaadka Etoobiya ee deegaanka Soomaalida maaragtay dadka ku nool waxa waye qalbigay ka neceb yihiin.
Isku fikrad baa halkaas aan su-aalkaa weydiiyay, dhalinyarada ku nool Muqdisho iyo dhalinyarada ku nool halkaa sheegtay Etoobiya.
Ha, dabcan waa qasab. Waxay isku fikrad ka yihiin ninka Xabashiga ah ma kala garanayo Soomaali Etoobiyaan iyo Soomaali Soomaali ka imaatay, ma kala garanayo. Mar walba Soomaali Soomaaliya u tahay. Tusaale, waqtiga waxbarashada fasalada markaan ku jirnay oo kaleeta, waxaa dhacda in si gaar ah mararka qaarkood, maadaama waxaa lagu dhigtaa qowmiyado kala duwanaa meesha lagu dhigtaa, sida Gambeela, Tigree, Oromo, maaragtay dad badanaa fasalada lagu dhigtaa. Dabcan ani waxbarashadeeda labaad waa halkaas. Mararka qaarkooda waxaa dhacda xiisada maaragtay annagoo ilaa iyo afar dhalinyaraha aanan xaadiri jirin, oo ay ka mid tahay geography. Geographiga marka macalinka maadada uu soo galo, dabcan meel uusan lahayn Etoobiya, meel aysan lahayn, meel aysan gaarin ay rabtaa maaragtay inay gaarto ay ku barbaariso ardadaas cilmi ahaan ay maaragtay u barto oo manhajkii jaamacadihii wixii. Marka arday deegaanka ah maalin waxaa dhacday in dee macalinkii iyo asagii ay isku dhacaan, annagiina sidii iyada garab aan ku siino. Marka macalinkii garab ma siinayna, ardayga Soomaaliyeed aa garab siinaynaa. Ardayga marka wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Soomaalida uu ka tirsan yahay. Waay waxaa kicinaya waa dhiig, waxaa kicinaya waa Soomaalinimo, waxaa kicinaya already asa magaca Soomaali meel ugu hara ma lahan. Ha xumaado, ha wanaagsanaado, heer ha gaaro, yuusan gaarin, magaca Soomaali qofka meel ugu hara ma lahan. Marka dadka ku nool dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada ku nool halkaas iyo dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, waa isku fikrad guud ahaan Etoobiya ama Itoobiyaanka inaysan wax faa'iidaha aysan u lahayn haba yaraatee. Taas waxaa kugu daliil ah, maaragtay kugu caddeyn ah, aniga waxaan joogay, waxaan tagay Jigjiga. Waxaa ka jira maamul dowli ah oo ay dhisteen dadka deegaanka Soomaalida, laakiin maaragtay ay kor ka hayaan maaragtay qolyahan Itoobiyaanka. Waa dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Uma aqoonsanin aniga inuu yahay dhul Etoobiya ka tirsan, uma aqoonsanin. Xafiisyada kala duwan ee deegaanka waxaa lagu leeyahay waa federaala lagu leeyahay. Xafiisyada kala duwan ee deegaanka waxaa ku jiro oo maaragtay ka shaqeynayo Oromo, Tigree, dad kala duwan. Bal qofka Soomaaliga ah looma ogolo Oromia State inuu maaragtay dowladda ka dhisan inuu ka shaqeeyo ama xafiisyada ka dhisan looma ogolo, asagaa lagu dhex milmaa macnaha. Marka fikrad ahaan way ka sameyn yihiin.
Waayahay, waxaa jiro siyaasad markaasi dana gaara wato. Tusaalaha waxaan u qaadanaynaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland oo kale. Waxa uu markaasi isku dayayay inuu saxiixdo dhul qeyb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan badda, oo midda markaasi hadda ugu weyn oo hadalkeena oo maaragtay uu yahay oo maanta halkaan keenay. Tusaale ahaan, sidee marka dhalinyarada Soomaaliyeed uga hortagi karaan amuuraha caynkaasi oo kale ah?
Horta ugu horeyn aad ugu xumahay maaragtay dal Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed inay maaragtay shisheeya ay soo kala dhaweystaan, aad ugu xumahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna kan Hargeysa ku nool, aniga maaragtay Soomaali meelay degto waxaa ii dhiman Jabuuti.
Insha Allah iyadana waa tegi doonaa. Hargeysa shacabka ku nool, qofka dhalinyarada ah ku nool, raalli kama ahan MOU-gaas maaragtay lala siixday Etoobiya. Sababta loola siixdayna waxay ahayd maaragtay maamulkaas qofka joogay ee madaxweynaha ka ahaa ama hoggaanka u ahaa heshiis siyaasadeed uu markaas ama ku badbaadayo culeysyo siyaasadeed soo saarna ay ahayd. Marka dhalinyarada ama Hargeysa ha ku noolaado ama Muqdisho ha ku noolaado ama Jigjiga ha ku noolaado, waxa waaye way u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan, laakiin waxaa dhiman hadafkii iyo wadadii loo mari lahaa.
Qaabkee markaasi loo mari karaa? Yani maxaa ka hortaagan in maaragta ay maraan wadadaa sheegaysa?
Okay, aad aa mahadsan tahay. Wallaahi horta waxaanan maaragtay marnaba indhaha la iska qarin karin annaga gudaheena markay taagan tahay oo aan maaragtay ceeb qarsoomaysa ahayn, si walba aan isku dhahnay in maaragtay waa qarinaynaa, inaan horta shisheeyaha soo kala dhabaysano, inaan maaragtay fiirino qabaa'ilo iyo maaragtay waxyaabo la mid ah fiirino danaha guud mararka qaarkood inaan ka tallaabno. Qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa maanta haddii midkiin adeerkiisa la taabto inay caadifad qaadaa laga yaabaa, oo sidaas maaragtay dad badana waxay ku taageerayaan maaragtay dee hadda markaad ka baxda Wajaale ee aad u baahan tahay inaad Jigjiga aado, waxaa jirta meel magaalo qaran ay dhaxaan ciidan deegaanka Soomaalida ay joogaan iyo ciidan Etoobiyaan ah. Waxaa qasab ah xuduuddaas markaad ka gudbaysid Wajaale inaad maaragtay sharciga aad dalkaas ku gelaysid haysatida qasab ah, ama mustabaqa ha noqoto ama maaragtay wax kale ha noqdaan. Bal Geda ee qayb ka mid ah maaragtay Koonfur Galbeed, gobolka Koonfur Galbeed ka mid ah, waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah oo aanan mandate sharci ah dowladda maaragtay raalli ay ka tahay aysan haysanina joogo. Iyadoo saas ay tahay haddana waxay wadaa faragelin. Marka shisheeyihii aan soo dhaweysanayna annaga caqabadu nagu yahay. Annaga waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa rabnaa dabcan waqtigaa dhalanay aniga ma arkin dowlad awood leh, ma arkin, da ahaan kuma soo gaarin, qof caqli leh ma noqonin dowlad Soomaaliyeed oo maanta power leh. Waxaan ku barbaarnay maaragtay qarax, waxaan ku barbaarnay oo dil, waxaan ku barbaarnay dhibaa ku barbaarnay. Maanta waxaa u baahannahay annaga inaan carafsanno, dhadhamino maaragtay nidaamka dowladnimada inaan harsanaa u baahannahay. Waxaan ku harsan karnaa war qof walba oo dhalinyaro ahow meeshaa joogteed ka tallaabo qaad, adigoonan maaragtay dee kan Hargeysa joogo hadduu xitaa Hargeysihiisa uu joogo ama kan Muqdisho joogo Muqdishadiisa uu joogo, keliya uu kaga shaqeeyo danta guud ama wixii markaas iyada lafihiisa dan u ah. Ma ogtahay maanta markaan ku leeyahay Soomaalinimo iyo Soomaaliya danteyda kaga shaqaysanaya, maanta Soomaaliya inay awood yeelato, inay kii kaleet yeelato, waa wax ani dan ii ah. Waddamadan hormaray dadkooda horumarsaday. Marka waa ka.
Waa maxay marka kaalinta baraha bulshada ay ku leeyihiin dhalinyarada si markaasi ay uga falceliyaan ama ay ugu wacyigeliyaan bulshada in ay iskaga hortagaan ama ay diidaan damaca guracan ee markaasi Etoobiya ay ku qaaday Soomaaliya?
Horta aad mahadsan tahay Sumayo. Baraha bulshada waxaa waaye waa la wada isticmaalaa, qofba maaragtay siyaabo kala duwan oo u isticmaalaa. Dhalinyaradana 99.9% waxa waaye way kasoo horjeedaan. Halka soo harayna waxa waaye dee qof shisheeye kalkaal ah ama maaragtay dee dana shakhsiyadeed ama dana maaragtay lahaa waaye. Marka 99% way kasoo horjeedaan, way ka qayb qaataan inay baraha bulshada maaragtay uga hor imaadaan. Weliba waxaan dhihi karaa baraha bulshada markay taagan tahay Itoobiyaanka iyo annaga waxa waa kaga horumarsannahay, sababtoo ah dalkaas as technology ahaan inta annaga burbur ahayn asaga wuu dhisnaa, sax, intaasuu asaga dhisnaa ilaa ay hadda. Wallahi technologiyada annaga kaga fiican. 5G ma aysan gaarin, annaga 5G haysanaa, internet haysanaa, 5G haysanaa, dhaqaala haysanaa. Maaragtay waa dal baahi ah, dadkiisa see u tira badan yihiin, waa dal baahi ah. Marka baraha bulshada markay noqoto waa kaga horumarsannahay, mar walbana waa ka hortagnaa.
Way ka horumarska marka la fiiriyo, yani ma noqon kartaa kaalin mid leh kaalintaas oo kasoo bixi karo yani baraha bulshada oo ka caawini karo dhibaatooyinka jira in maaragtay dhalinyarada uga hortagaan xagga baraha bulshada, iyagoo ku wacyigelinaya waxyaabaha markaasi dhibaya bulshada?
Horta aad mahadsan tahay. Dabcan dhalinyaro waxaa jirto baraha bulshada maaragtay u taagan oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno.
Maantana maaragtay qeybtooda iyo kaalintooda ka qaato si maaragtay bulshada loogu wacyigeliyo. Inkastoo maaragtay mararka qaarkood ay saameyn yar jirto oo saameynta anaga gudaheena ah, taasoo sababaysa mararka qaarkood qofkan qadiyad uu lahaa oo Soomaalinimo u difaacay in si kaleet maaragtay loo dhigo, qofkan uu fiirinayo keliya dana maaragtay gaara. Marka waa ka hortagi karnaa, waana maaragtay ka hortagnay, wayna ka hortagayaan, si fududayna uga hortagi karnaa.
Cabdulaahi Aadan Maxamed, gudoomiyaha markaasi midowda jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed, ayuu markaa barnaamijka noogu casuumaan baa uu yahay. Waxaa markaasi daawanaysaa, saaxiibayaal, barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo alaaba toddobaad weliba hadahan oo kale si toos aad ula socotaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ismaaciil Cabdiqaadir ayaa barnaamijka markaasi idinla socodsiinaysa qeybaha dhexe ee iraahda qeybaha dambe xitaa oo aanu kusii shaqeynana waan isla soo gaarnay. Cabdullaahi, markaan fiirino, waxaa tahay gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxaa gacanta ku haysaa dhammaan wixii arday ah adiga markaas halkaasi ku midoobay. Ka dhalinyaro ahaan iyo ka arday ahaanba, maxaa markaasi uga falceliseen damaca Etoobiya?
Horta aad mahadsan tahay. Damaca Etoobiya inaan ka falcelino waajibaad maaragtay diiniya waa mararka qaarkood. Waa sababtoo ah waxaa lalahay saddex shayba ama ilaa dhowr shayba waxa waaye waxay kuu dhaweeyaan inaad dee qof wanaagsan aad noqoto ama maaragtay haddaa ku geeriyooto xitaa jannada aa gasho. Qofkii xoolaha kugu dilo waxa waaye looguma fuqo, qofkii gurigaaga kugu dilana looguma cararo. Intaas kadib annaga waxaan leenahay dal la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaan nahay hoggaanka mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba ee Soomaaliya nahay. Ficilkan beri sameyn lahayn waa inaan hadda hormarsanaa, aanan dib u dhiganin. Sidaa daraaddeed midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan qof kastoo arday ah Soomaali ah meel walba uu joogo si walba ugu hortagi karo wuu uga hortagay. Ilaa haddana waxaan diyaar u nahay ilaa meesha ugu dambeysa inaan gaarno, haddii ay noqon lahayd xitaa inaan maaragtay qoryaha teegta surano oo aan ciidamada qalabka sida Soomaaliya aan garab istaagno si aan u dhiirigelino. Haddii xitaa ay dhici lahayd diyaar aan u nahay. Haddii ay dhici lahayd inaan xitaa maaragtay bahda caafimaadka ciidanka maaragtay kala shaqeeyaan maaragtay wixii caafimaad ah, bahda tiknolojiyada sidaas oo kaleeta, haddii xitaa
Yacni dhanka aqoonta ugu
dhanka aqoonta xitaa haddii ay dhici lahayd, dhanka aqoonta, muruqa, maskaxda, maalka xitaa diyaaraa la nahay. Sababtoo ah annaga waxaan nahay ummadda beri hogaamin lahayd dalkan. Dalkan annagaa iska leh. Marka mid kaleetana way jirtaayo, dhalinyarada mid dheeri ah oo maaragtay midowga ardayda jaamacadda Soomaaliyeed ka madax banaan. Guud ahaan horta waxa dalka difaacaya waa dhalinyaro, ay ugu horeeyaan askarta. Askariga aa aragtid wuxuu dhameeyey waxbarashuu dhameeyey, dugsi sare uu dhameeyey ama jaamacad uu dhameeyey, asagoo arki kara shaqooyin kale wuxuu ka doortay inuu dalkiisa difaaca. Marka dee dhalinyaradii markaan ku leeyahay midowga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ama ardada waa dhalinyaro, ardada waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxay sidaas ay u marayaan ama ay u dhibtoonayaan ama ay u rafaadayaan waa dalkoodii. Diyaaraan u nahay.
Waay, markaan fiirino, ma jira arday isku xiran oo u diyaarsan in ka hortagaan cadow weliba oo kusoo wajahan Soomaaliya, haba noqoto xagga khawaarijta, ha noqoto Etoobiya? Ka arday ahaan marka laga reebo xitaa laga bixiyo, ka dhalinyaro ahaan ma jirta arday dhalinyaro markaa u diyaarsan intaan sheegay?
Aada umahadsan tahay. Horta horena waa kuu sheegay, haddana waxaa ku leeyahay cadow kasta aa is leenahay maanta sharaftiina iyo karaamadiina iyo maaragtay dadnimadiina iyo waxaa mustaqbalka hiigsanaysaan wax u dhimi karaa maaragtay inaan ka hortagno. Ma rabna annaga owlaadda annaga aa dhali doonno ama aa dhalnay dhibka iyo nicaawda dowladnimada annaga naga fogaatay inay ayaga ka fogaato ma rabno. Waxaan maaragtay dhiig iyo dhidid u bixinaynaa sidaan maaragtay owlaadeena ay u harsan lahaayeen ama jiilka annaga naga dambeeya ay u harsan lahaayeen dowladnimada, dhadhamiyaan nabadda, Arkaan waxa maaragtay aabayaashooda iyo awowayaashooda iyo adeeradooda ay maaragtay sameeyeen, u diyaariyeen. Marka inaan mustaqbalkooda u diyaarinaan diyaar u nahay, cadow kastoo Soomaaliya ay leedahayna maaragtay ka hortagnaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn waxaan isla soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Waxaana tahay guddoomiye, waxaana markaasi ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa markaasi badanaa isku xirtaa dhalinyaro kumanaan dhalinyaro ah oo u kala baxaan kuwa wax bartay iyo kuwa kaleba. Fariinta ugu dambeysa oo aad jeclaan lahayd barnaamijka inaad markaasi uga qayb qaato dhalinyaradana ama qof waliba bulsho Soomaaliya ku daawanaya markaasi u gudbisana maxay tahay?
Aad aa mahadsan tahay. Laba fariin: marna bulshada la hadlaa u gudbinaa, marna waxaa u gudbinaa dowladda federaalka Soomaaliya, maaragtay uu hogaamiyo Doctor Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta horta xagga madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladda igaga socoto ama aan u diri lahaa waxay tahay: mudane madaxweyne, waa jeclaan lahaa taladeeda ama hadalkeyga inaad dhegeysatid. Mudan ra-iisul wasaare iyo guud ahaan maaragtay qof kasta hadalkeyga uu quseeyo, annaga waxaan nahay jiilka beri aa u diyaarinaysaan inay hoggaanka qabtaan aan nahay. Annaga waxaan nahay dadkii idinka idin bedeli lahaa. Waxaa rabnaa inaad nagu hogaamisaan wadda wanaagsan. Madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guud ahaan, annaga waxaan nahay owlaaddii idinka aad dhasheen, waxaan nahay dadkii adeerkaa u aheedeen, abtigaa u aheedeen, aabbahaa u aheedeen aan nahay. Markaan saas leeyahayna, maaragtay waxaan u hadlayaa caruurta madaxweynaha, caruurta ra-iisul wasaaraha, anigoo xitaa afkooda ku hadlaayo. Waxaan rabnaa inaad noo diyaarisaan wadda aan ku dhexli karno waxa wanaaga aad noo sameysaan. Sidaa daraaddeed, dhalinyarada, anoo magaca dhalinyarada ku hadlaaya, dhalinyarada waxay isugu jiraan nin maaragtay qore garabka surtay, qorax taagan, dhib taagan, roob taagan, rafaad taagan. Sidaas ay tahayna maaragtay aanan maaragtay wax ku filan uusan qaadanin mushaaraadka maaragtay ciidamada, si dhalinyarada naftirkeeda shaqo abuur ay ugu noqoto. Madaxweyne, baahi waxaa jirto dhalinyarada naftirkooda. Qofka markuu dhergin yahay uu maaragtay dagaalami karaa, hadduu baahan yahayna waxaa laga rabaa inuu sabro, dhexda xirto, caloosha xirto. Waqtiga waxaa taagana annaga hadda aan samri lahayn. Markaan fiirino marxaladii maaragtay dalkeena uu ku jiro, markaan u fiirino, waxaa taagana waqtiga aan samri lahayn, caloosha xiran lahayn, maadaama dalkeena uu leeyahay cadow fara badan ee gudaha iyo dibadda ah ee kusoo duulay uu leeyahay. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa, ra-iisul wasaare kaa codsanaa in dhalinyarada Soomaaliyeed aa ku dhiirigelisaan inay dalkooda difaacdaan, ee ugu horeyso shaqaaleysiinta dhalinyarada, hadday ahaan lahayd shaqaalo rayid, hadday ahaan lahayd askari, maaragtay inuu dalkiisa difaaco, si aa ugu dhiirigelisaan. Taasna dhinaca askarta ama amniga markay tahayna, askariga maanta $200 qaata, laga yaabo inuu saddex cunug, afar cunug dhalay, laga yaabo maaragtay guri inuu kiri ku degan yahay, laga yaabo uu gobol ka imaado, laga yaabo, sababtoo ah waa askari federaal ah, waxaa laga soo qoraa gobolaa laga soo qoraa, waxaa laga yaabaa meel kale in la geeyo, waxaa laga yaabaa inay hooyo dhashay. Madaxweyne, si ay dhalinyaradana maaragtay fursad shaqo ay ugu dhex arkaan, iyadoo hab iyo nidaam sharci ah loo marayo, keliya dhinacaas iyo ciidamada dhalinyarada ah ee maanta annaga nafteena noo huraayo. Ani maanta suudaa xiranahay, meelaa fadhiyaa, waxaa waaye dee dalka waxaa kaga qaadanaya kaalinteeda afka inaan ku difaaco ama gacanta aan ku difaaco, laakiin waxaa iga sii dhib badan ninka askariga ah ee qoraxda taagan, ani mar walba iga sii dhib badan. Waxaan leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, guud ahaan dadkaas inaad il gaar ah u lahaataan. Dhinaca kaleeto shacabka waxaan leeyahay, qof walbow waajibaa ku saaran, qof walbow dalkan adaa iska leh, qof walbow wanaagga iyo xumaanta uu dalkan geysta adaa iska leh, saameynteedana adaa qaadanayo. Ugu yaraan inaad isxilqaanto oo nidaamka iyo sharciga iyo wax walba oo bini-aadinimo ah aada doorto inaad samaysaana idinkula dardaarma ama aan leeyahay ballanteena ha noqoto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Aadan, iraahda Cabdulaahi Aadan Maxamed, guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi ku casuumanaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Waxaana intaasi, saaxiib yaal, inooga eg barnaamijkii idin soo saartay Sumeeye Cabdiqaadir. Toddobaadka xigaad barnaamij caynka lamid intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo